Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalahay.
Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Maanta waxaa idin waxay qisadani waa qisada ay saartaan
Qisada ugu waxay codsan lahaa inaad YouTube-ka subscribe ay saartaan oo like iyo share waa idinka. Qisada waxay ku bilaabatay sida tan. Gabadhani waxay ahayd gabar ku nool nolol aad u qurux badan, waxayna u joogay guriga shaqada shaqaalo, waxayna qisadan ka dhacday Carabaha. Gabadhan iyada oo waxbarashadeeda ku jeedo ayay maalin waxa waaye gabadhani waxa waaye xiriir maysan lahayn. Maalin maalmaha ka mid ahi ayay gabdhaha saaxiibadeeda ku dhaheen, "Maxaad adigoo sidatan u qurux badan aad xiriir u yeelan weyday?" Gabadhii ayaa guriga timaaday, waxayna isku egtay miyaaradda iyadoo saameyn ku yeelatay hadaladii ay gabdhahaasi dhahayeen, waxayna dhahday, "Aniga oo sidatan u qurux badan waay aan xiriir u yeelan waayey?" Marka ay kelmadaasi ay isdhahday, waxa ay bilowday gabadhani in ay mataqaana xiriir la sameyso ragga, waxaana ragga ku dhex jiray nin. Ninkani ayaa mar walba u doodi jiray xuquuqda dumarka. Aad bay uga heshay, marba hadalba uu sii dhaho mar walba waa ay kasii helaysay. Marka ay ka heshay ninkii qaaday jaceyl ay u qaaday aad u badan, aad bay u jeclaatay, waxayna labadii qof ee isxiriirkooda lahaa gaareen inay isguursanayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu ku dhahay, "Ii imow, meel ayaan rabaa inaan mataqaana aan kusoo warwareejiyo." Markaasay gabadhii waxa ay dhahday, "Maanta itixaam ayaan gali karaa, maado ayaan galayaa, mana u joogi kara, iga daa." Markaasuu ku dhahay, "Ilaa ilaa waa inaa soo baxdaa." Runtii gabadhan wiilkan waa ay jecleed, jacayl camiyaa ah, jacayl indho lah ayay gabadhan jecleed, wayna soo baxday. Waxay soo raacday wiilkii. Wiilkii marka ay labadoodii ay isa soo raaceen, wiilkii marka ay isa soo raaceen, waxay aadeen makhaayadaha. Makhaayadihii marka ay aadeen, makhaayadda markay aadeen oo cunno ay kasoo cunteeyeen, ay soo mataqaana waqti soo qaateen, ayuu markaasi wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa inaan ku geeyo gurigii, inaan ku tuso aan isku aroosin lahayn." Maadaama ay aad u jecleed, runtii aad bay u farxday. Gurigii ayadaa ka horgashay gabadhii. Gurigii markay quruxdiisa, guri qasriya waaw ah, iyadoo faraxsan, markaasuu wuxuu ninkii u keenay khamro. Wuxuu ku dhahay, "Khamrada cab." Way ka diiday. Wuxuu ku dhahay, "Halkaan kababas cab." Runtii dee qofka khamrada cabay iyo cabi jiray iyo ruuxa cabi jiray isku mid ma ahe. Iyadii marka ay hal mar cabtay furkii, markaasaa miyir ugu dambeysay. Markaasay ilbaabka hurdada waxay ka soo kacday iyadoo booliis meeshan joogaan. Gurigan waxaa guriga gabdhaha lagula tunto. Markaasay gabadhii waxa weeye ninkii la qabtay, xabsiga ayaa la geeyey. Markaasay gabadhii u dhafur ayaa gabadhii furmay. Noloshii waxay noqotay nolol mugdi ah. Aad ay u dareentay dembigani. Markuu qofka uu sameeyo waxa uu leeyahay qofka bahdil. Waxa u timaaday hooyadii iyo aabihii. Hooyadii iyo aabihii markay yimaadeen aad bay u xanaaqeen, way niyad jabeen. Weligood isma dhahaynin gabadhiina ayaa maantay xeerkan inay istaagi doonto, isma dhihi jirin. Way gabadhood aad u kulkulin jireen, waana jeclaayeen, u qayliyeen. Siiba hooyada ayaa aad u kulkuleed, waxayna dhahday, "Aniga gabadha maana dhalin." Sidii ayay hooyada uga tagday. Gabadhii nolol mugdi u biloomay. Waxaa la gaaray xilligii jeedalka, jeedal ayaa lala dhacay. Runtii muddo sanad aan ku qiyaasi karo ay xabsigaas ku jirtay. Hooyadu waa u imaan weyday, mar uu aaba u yimaad ayaa jiray. Markii dambe dowladdii ayaa waxa waaye u hanjabtay, waxay dhaheen, "Gabadhan ilaa ilaa hooyada u timaada, haddii kale kugu dhaco adiga mataqaanaa le." Hooyadii ayaa u timaaday gabadhii iyadoo dareemayso xishood, iyadoo bahdil dareemayso. Gaariga ayaa lagu soo kaxeeyey. Waxaana la yimaadeen ay timaaday gurigii ay timaaday. Gurigii markay timaaday, hooyadii waxay gurigii ka saartay shaqaalayaashii oo dhan. Gurigii gabadhii waxay la dhaqmantay si aad u xun, si xun ayay hooyadii la dhaqmantay. Gurigii waxay ku dhahday, "Ka shaqee." Walaalaheed waxa waaye ma yaqaanaan yaryarka noloshaasi weli ku jirta. Runtii qisadani waxa aan ka baranaynaa inaysan gabadhu aysan raacin ninka ajaaniba, guri aysan u raacin. Iska ilaali gabaray, ninka ku yidhaahdo "Iigu yimaa gurigayga", gabaray kaama doonayo mustaqbal ee waxa uu rabaa inuu kugu ciyaaro, kabacdiina uu kaa tago. Bini'aadan ha ku kalsoonaanina. Mar walba ayaa idin dhahinahaa, bini'aadanka lama aamino. Mar walbaba ogolaanina inaad ragga idin dhahaan iyagoo idin guursan, "Waxaa idin soo tusayaa gurigii aan idinku aroosin lahaa." Marka bini'aadan ha isku aaminina. Waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad share garaysaan. Runtii qisadan waxaa laga baranayaa cashiro badan ayaad ka baran doon laga baranayaa. Soo share gareeya. Dad badan baa laga yaabaa, gabdho badan oo arrinta ku dhicin lahayd in ay ku waana qaataan ayaa laga yaabaa. Marka waxaa idinka codsan lahaa muuqaalka inaad share garaysaan. YouTube-kana waxaa way kusoo biraan leeyahay, subscribe idoo saara walaalayaalow, subscribe-ka nagala bakhayrina. Maasha Allah, shii share gareeya. Aad baa idin jeclaa walaalahayga Soomaaliyeed, meel walbaad joogtaan waa idin jecelnahay. Please YouTube sii share gareeya, maasha Allah, sii share gareeya walaalayaalow.